Xuska munaasabadda 21 guuradii kasoo wareegatay xuska loo sameynayo halgamayaashii ururkii RRA waxaa maanta loo qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Mas-uuliyiin ka soo cotay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xildhibaano ka socday federaalka iyo boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Baydhabo ayaana ka qaybgalay weyneynta munaasabadda 6da bisha lixaad oo ah maalin la xuso halgamayaashii RRA. Khudbado ka sheekeynaya marxaladihii laga soo maray xureynta deegaanada Koonfur Galbeed iyo geesiyaashii naftoodii u horeeyay ayaa laga jeediyey munaasabadda, waxayna ku tilmaameen in muhiim ay tahay in la xuso lana xasuusto RRA. Si gaar ahna waxay ugu mahadceliyeen mas-uuliyiintii munaasabadda kasoo qaybgalay, jaaliyadda North America oo kaalin muuqata ka qaadatay qabsoomidda munaasabadda ee sanadkan.
Galaan sanad guuridan wala waaye sanad guuridii 21aad waay, maalintii Baydhabo la xoreeyo, laakiin maalintii la aasaasay habkiya kukoyti Bakool yal koo hayti jafay lokooy saasa hayti, laakiin wala ling eri sanad guurida hay kuweeloy mas-uuliyiintan kuweelen oo Ilaahay naxariis Xasan Maxamed Nuur Shaar Guduud. Sababtuna wala waaye maalintii una xorriyad heliyo Soomaalina inta la sheenay, haddiisan ku warqabtaan xilligii Shaar Guduud inta roogay madaxda Soomaaliya dhan intaa la keenay.
Wal ku ogaa macnaha yaa ninka dare oo hay taariikhda RRA way waa hadafa lahayd RRA wal oo lan abaabuliya jara, walan suubiya jara, wala lan suubiya wali haytay tangati geekuna haysanan yaa laka weydiiyay, taasoo ah macnaha aniguna ishukunno oo unan dad korkukoynin hukunna hadaf iyo saasahay wali hayay wal isku reeboo hay magaaje RRA, wal isku reeboo hay magaaje wala talagalayna una dad makaduulna dad haniiduuliya isku reebani saasa hadaf yahay.
Sanad guuradan halkidhaje waaya heesko leeraw hore dunyahangandoodanaana isigna nabadka daagsanteena geeka diidni maysiin digne, maysiin digne biyogadoonku fuuleen hadegiyaa unee.
Yaka koyti iniyo halgankan hamiin imaalan yo unsuruman oo hamiin imaalan duurkanka jaran, hamiin imaalan waraabaga i daanjarta biyo la waraaban iya mayka koytay guula oo lasiin sheegay. Sidaysan ku warqabtaan say dalsay oo hayti maalintii la xoreeyey gobolkan Baay Bakool, markii laha ku takhalusi gobolka Baay la xoreeyey yalin asqeeyey maalintaasi ini naqato maalinta oo guulo RRA laka qotomiyaw.
Kadib burburkii dowladii dhexe ee dalka, deegaanada Koonfur Galbeed waxaa guud ahaan dhibaatooyin ka geystay maleeshiya beeleedyo kusoo duulay, kuwaasi oo dhac, kufsi iyo dil u geysanayay bulshada oo markaasi u badnayd beeraley iyo xoolo dhaqato. Dhalinyaro si iskood isu soo abaabulay, odayaal iyo waxgarad ayaa dhisay ururkii RRA, kaasoo ilaa maanta bulshada reer Koonfur Galbeed ay xusaan. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, magaalada Baydhabo.